Sheegi jiray 6dii bilood uu Shariif ku joogay Xamar noloshay gashay iyo waa la ogaa taana sharafti maaragta nolosha lagu 6dii bilood ilaa hadda maxaa tahay lama iloobo taas oo xusuusta qorkay ku taallaa dadka Soomaaliyeed, dadka reer Muqdisho way sheegaan. Midda kale, haddii ay jirto xaqiiq, tuhunkaasina waa jiraa, haddii ay jirto dad Al-Shabaab la shaqeeya oo maaragtay qaraxyada maaragtay geyn jiray oo gacansaar la leh oo ciidamo ka soo qaata oo xiriir la leh, haddayba jiraan, Xasan baa lagu tuhmayaa, sababtoo ah Xasan ma la dagaalamin, lagama xoreyn. Waxa weeyaan waad arki doontaa, waana la ogaan doonaa, baaritaankaasna wuu socdaa, adduunkuna wuu darisan yahay. Sababta uu waagii horena asagaa wadaan anigu isleeyahay, waagii hore asagaa waday, hadda markuu yimidna waa joogsadeen. Dadka dhanna tuhunkaas wuu ku jiraa, wallaahi dad badan baa tuhunkaas ku jiraa inuu markii horena la shaqayn jiray, markuu asagu yimidna ay daayeen oo hadda dowladdaba ka tirsan yihiin baa laga yaabaa. Ma fahantay? Marka taa iyada ha nagu taataabanin ceebtaas. Haddii maaragtay ay caddaato, annaga nagu soo wada caddaanaysaa, sababtoo ah ceebta iyo sumcad xumada uu soo hooyo korkeennay wada saaran tahay. I know inuu nin Hawiyaa yahay, inuu Hiraab yahay waa ogyahay. Wax alla wixii uu sharaf keenana waa sharafteenna, wuxuu xumaan keenana waa xumaanteenna. Marka inaan meelahaa sii galgalno oo maarata meelaha kasii sheeksheekayno maxay aheeto, gacmo geel jiraa la yidhi, kor looma dhaqo, hoosaa loo dhaqaa. Halkan taasaan ku leeyahay. Waxaa soo haray wiilashan, yaa wiilashan kula dhashay inay niman maaragtay nabadda ka shaqaynaya yihiin, oo haddayna nabadda ka shaqaynayn guryahoodiibaa maxay hata lagu weeraray, maxay hata waa la doontay. Hub way haystaan, lacag way haystaan, ciidan way haystaan, way isdifaaci lahaayeen naftooda, hamoodin inay difaaci waayeen. Ma fahantay? Waxay u turayaan magaaladoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii ayay u turayeen. Waa la iska celin karay. Madfucuu soo tiray 15 loogu jawaabi karay, waana laga saari karaa magaalada, madaxtooye inta lagu daataa laga soo saari karaa. Laakiin maxaa la xirinayaa? Maxay tahay nabadda iyo nolosha Xamar ka jirta.
Siduu asagu u waashay inaysan u waalanin macnaha sida uu dhar dhigtay inaysan dhar
Ma ma waalan nimankan nimankan niman waalan ma, ninkan waa waashay, gurigu u waashay. Annagu mana flagaadaynayno macaa, laakiin ninkan waa nin waashay. Maxaa annagu dal xaraashay uma dhihin, dalkii xaraashay, maxay ahata dadkii iibsaday, noloshii dadkaaba laga yaabaa hadda in la iibiyo. Ma fahantay? Adduunkiina waa maxaad leedahay arrimo dibad, adduunka dhan waa naga soo xirxirmay. 15-ka hadda bisha waa arki doontaan, waxaa looga yeeri doonaa Xalane. Dhegeyso, sidii maalintii ku meelgaarka soo ma garanaysa anaan ahayn, sidii oo kale looga yeeri doonaa Xalane. Ma fahantay? Xalana hadda maxaad u garqaadaya? Waa aragtay maanta Turki baa u kala dab qaadaya. Dhegeyso, sumcadduu leeyahay maxay tahay isagoo maaragtay wadanka laba jeer
Bahdiilkaas isagaa gaarsiiyey ummadda, bahdiilkaasuu gaarsiiyey.
Dhaawac weyn buu na gaarsiiyey. 2 sano laba jeer ayaa la doortay oo la soo celiyey. Ma fahantay? Waayo aragnimo ugu maaragtay ugu fileed afartii hore ina hooyo. Ma fahantay? Waa ogeed maxay buu cunay, maxay buu laqay, kanuu laqay, kanuu sameeyey. Sumcad xumadii nagu dhacday waaba la ogaa oo Hawiye oo dhan ku dhacday. Waxaa la Hawiye meesha hadduu qarto jiingaduu fuqsanayaa, waa gadanayaa. Adeer, maalintii hore taana lagu caayayey. Ma fahantay? Meegagaana lagu qaataa. Haddeerna waa kan dhulkiibuu iibsadaa layidhi, ciiddii ayuu shiilay. Ma fahantay? Waxaa lagu leeyahay caruurtiisa, Ilaahan kugu dhaariyey, anoo dumara haddii xaafi laygeeyo caruurtayda bilaash.
Soomaalime Soomaalime Soomaali inaad
Buuqa jafa ukaada ka dhex gela, ka dhex gela ukaadi, ka dhex gela.
Day, day, day.
Galaa ninka Rambo rabo inuu qabsado xataa Soomaalime oo ku ixtiraama
Madaxweyne.
Maya, ka dhex gela ukaadi horta, weeray wadaa abti macaana bariis.
walaashay.
Intaa yar
Ujeeda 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 haye.
Dhegeysa ina hooyo, Ilaahan kugu dhaariyey, madaxweynaheenii Xasan Sheekh oo aan ula baxnay dal xoreeye oo intaad aragtay sacabka u tumaynay, maanan naxin maalintuu yiri intuu soo istaagay islaanta siinay ku gadda maxay ahaata yaanyada, maxaa aniga dabaqyadayda ka galay markuu yiri? Ma naxdeen horta? Kow, maalintuu yiri gabadhayda iyo wiilkayga waa muwaadiniin, shaqaday rabaan ay qabanayaan, dadka xaa ka galay markuu yiri, ma naxdeen? Dhegeyso, fiiri, dhegeyso. Ma inuu intuu caruurtiisii iyo reerkiisii uu xaafisyadii saa ugu soo wareejay dadkii Soomaaliyeed, mushaarku qaataa ku filan reerkiisa. 4.5 baa maxaa Soomaaliya ku qaybsatay?
Aadan gabar yaraa Wadeeta aan kaa codsado, ilmihiisii reerihiis ma iska daysa asiga ku
Ika dhegeyso, asagaa sumcad xumadeenaad
Mayda war xaqaa la sheega curatoy, Ilaahay baa laga baqaya.
Adigaa gaaray, adaa nagu diray, adaa nagu diray. Dhegeyso.
Nin Maxamed Siyaad Barrena wuxuu yidhi ilmahayga waqtigan usoo shaqey jiray waa usoo shaqeeyey.
Fiiri. Dhegeyso. Adaa nagu diray, adaa nagu diray.
Nina wuxuu ilmaha Soomaaliyeed u shaqeynaya, nina wuxuu taagan yahay haa ilmahayga ku tus waxay rabaan ay sameeyayaan.
Walaalayaal, anaa idinka sheekeeye nee, adnama Mareexaan baa taa, gabadhaana ma MJ ba Kolkaa sheeganaysa.
Waadha muud naga galliyo Mareexaan Mareexaankaad ma naqaane. Caqliyadda caafimaadka qabaa loo hadlaa, Waxa ducfiga gurigiina linkaga soo shubo ummadda loo caqli caafimaad qaba
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso inaadeer naga daa, inaadeer naga daa. Ma iska shaqa shaqaysatay daa. War cidda waa cid.
MJ waa maba ahanba cod Hawiye male, cod hiraabna male gabadha.
Habar gibirta habar gibirtaan
Walaala muu gel hadda gabadha ha dhamaysto ku ixtiraamnay.
Walaahi MJ aa ka
Habar gibirta may waa ogolnahay dadka.
Codsiga inaad gudbisto kugu ixtiraamnay Gabadha ha ka qabsanne ku socso.
Dhegeyso, dhegeyso ina hooyo macaan, miyay noo fiican tahay? Anigu taariikhdan diidaa. Anigu naag waxaan ahay wadamo shisheeye joogto, dad shisheeye la joogto, isdhisto oo fadhi kudirirta ka hadasho oo meelaha ka hadasho oo faanto oo maxay ta magac jecel oo maaragtay faan jecel baan ahay. Waxaan jeclahay.
Ma faane MJ inaad tahay iscadayso.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, ani naag habar gidir oo British aan ahay.
Hadda inaad muud gelda Curadka biliis waa ku ixtiraamna dee, qofna kaama soo dhexgelin ixtiraam.
Dhegeyso. Fiiri. Dhegeyso qaaliyey. Aniga waxaan rabaa inaan la yidhahdo maxay tahay madaxweynihii, maxay tahay Hawiyaha ayaa maxay qabtay oo kan kala sameeyey oo wadankii xoreeyey oo doorashadii markay 4-tii sare dad baahan annagana ma nihin dee, Hawiye ma baahna. Maaragtay maalintii 4-ta sano buuxday doorashadii bartanka soo dhigtay. War anigu nin odayaanahay, maxay tahay 8 sana wadankan kasoo taliyey. Waxa weeyaan meeshii aan u baahnaana waa soo gaarsiiyey. Sumcaddaa iyo sharaftaa iyo nabadaas maanta lagu hurdo oo lagu naaloonayo ayaan maaragtay soo gaarsiiyey. Kaalaya soo fariista oo maaragtay danihiina ka tashada. Inaadeer ninkii ibedeli lahaa iyo haddaanba anigu tartami lahaaba soo diyaarsada, kaalaya tartama, kaalaya doorasho qabsada, kaalaya kusoo dhawaada gacmo furan. Maantay taariiqan qori lahaa waa faani lahaa, meega ku qaadan lahaa inaadeer. Dhegeyso.
Biri xitaa midkii qaldan wuu la tali lahaa, midkii qaldan ka joog uu dhihi lahaa, ka joog.
Haa, oday Soomaaliyeed buu noqon lahaa.
Nin la dhegeysta uu noqon lahaa. Laakiin mooryaan qori wato gacmaha dhiig kulaya dhegeysaa.
Haa. Dhegeyso, anna waa anna waa faani lahaa. Alla inaadeer, anna waa faani, alla aniga faan jecliya, anna waa faani lahaa. Dhegeyso, war wadankan 8 sanaa soo xukumayay asagoo baaba'ay oo hoogay oo laydinkala gatay oo laydinkala qaybsaday, halkaa inka soo qaaday, nabad baa inka soo gaarsiiyey adinkoo xor ah oo Soomaaliya xor tahay oo maxay tahay 50 200 oo safareed ka furan yihiin oo waxaan ku iri beeraheeda qodanaysa oo waxaan ku iri dukaamadeeda gadanaysa oo intaasoo dabaqa leh oo shidaalkii maxay tahay la dhuuqayo oo dekadihii dhisatay ayaan gacanta inka ayaan Soomaaliyeed dhex saasaa meega ku qaadan lahaa dee. Hadda maxaan dhahaa? Ii sheeg, hadda maxaan dhahaa? Jiingadii aa fursataan ilay 91 kuna jiingadaa fursateen, haddeerna jiingadii waa fursanaysa.
Laakiin nin habaryartiis iyo eedadiis iyo hooyadiis qaxiyey yaa dhegeysaa?
Hadda soo dhigay bahalka maanta
Maxaa loo hortagaa?
Somali news Somali ma maqal.
saarantahay quruxay soo dhig.
Okay, noo soo dhiga maaga.
Maya.
Hadalka noo soo koobo, annaga boqoraan soo riixooya aada ugu jecelnahay.
Somali Somali Maya, fiiri.
Maaga ka fogaada dhammaantiin, muud gala please.
Aniga ii sheega hadda waxaan ku faano ii sheega.
Haye Rambo adaa kuu doodaya. Ku soco, ku soco.
Hadda ani haddaan hadlo oo meel aan meegag lagu qaaday
Soomaalinimo intaasaan intaas intaasaan u eg waxyar.
Soomaalinimo anaa kuu faanaya waxaa ku faanaysa anaa kuu sheegaya muudgal haddaa waxaa ku faantaan.
Maya, maya, ma sheegaysa mandeeqe waxyar.
Mayga mayga waa sugayna walaale.
Ninkaa Rambo soo bax.
Haye, ma wiilasha u daa, ma wiilasha daa.
Ninkaa Rambo ninkaa Rambo Ninkaa muudka gala.
May Rambo Rambo waxa koreeya kingi Guuleed siiya kingi hadlay Rambo waxa joog.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Markaa leedahay Rambo wada muud igal.
Okay.
Hay, kingi ku soco, kingi ku soco, shaashada gargaraaca khiyaara qolka fulow dhaha.
Waayo qolka noo hagaaji, waxaa ka dhigtaa qof mucaarad markuu hadlo, qof muxaafid u dhiibi saas
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Waa ku siinaaba haa, laakiin fiiri mucaarad.
Ha, hadda may maqashaa?
Jabuuti jooga. Waxa weeye taasaa ah.
Hadda way maqashaa soo Okay.
Ah.
Soo gabagabey ha.
Hadda Okay, marka waxaan ii sheegayaa
Qolada cadowgaabaa la taliyaal u ah.
Ha, Xasan in la shirqoolay oo balaayo ay la talinayso dadkan Soomaaliya nacab oo horumarkeeda aan ogoleen oo doonaya inay la fashiliyo oo ka xun maalgashigan Turkiga. Fiiri, maalgashigan Turkiga ogaada waxay ku xiran tahay xasilooni, in Soomaaliya ay ka dhacdo xasilooni iyo nabad iyo magaranaysaa kala dambeyn. Hadday xabadda sii socoto, waxaa weeye shidaal Soomaaliya looma soo saarayo, Turkigana wuu ka baxayaa, because Turkiga waddankan wuxuu geliyey waqti badan. Laakiin Okaadi, adaa diidan, madaxweynaha diidan, because isaga waqtigiisa waa dhammaaday inuu iska tagay.
Shidaal la soo saaro ma rabtid?
Hadduu isku dayo in Ismaaciil Cumar Geelle hadal uu ka dhageysto iyo Etoobiya iyo Kenya
Baa ku taagneed xisaab ma tagi karo, xisaab baa ku taagan.
Asaga u taalaa walaal. Fiiri, waxaan iigu dhaaranayaa suma wallaahi, Xasan wuxuu noqon doonaa madaxweynaha u horeeyo oo maxkamadda adduunka looga waco. Anaa hadda nii sheegayo kaysaska uu ka galay Soomaaliya.
Hadalkaasaan soo waday, waxaa islaa wareegga kale aad kaga hadashid waad iga boobtay.
Ha, A to Z. Aniga waa ogahay looyaro hadda
Soomaalinimo qolka sii maamul iyo curadka dadka meeg u sii qaybiya.
Oo iyo abaayo shan shan daqiiqo ka dhiganaa saan waale waaye.
Soomaaliya Soomaaliya wax yariis ilma adeeryaalo kingi iyo hadalka soo koobkoobo hadda ma mucaarad ahaa
Aan soo galo aniga.
Maya, maandeeqay
waa muxaafid
Aniga.
Gelin ha kasoo dhula gelin, ha kasoo
maandeeqay fiiri bariis.
Okay, hal daqiiqo waa
dhex gelin.
Hala soo kufiyo daqiiqadaha waa laydinkugu xiraa Soomaalinima inkugu xiraysee usuga.
ka baxaya 2 minutes waa ka baxaya. Ha, igu xir 5 daqiiqo igu xiraa.
Ku soco.
Haa, hadda noo soo bilaabay.
Lagugu xiraa niyow, naga soo
Lagu xiri maayo kiinka warka noo soo koko.
May daqiiqada lagu xiri maa, soo kufi hadda.
Caawinaan joognaaye.
Hay, waa ka baxay 2 daqiiqo marka u kaadiya nima. Marka waxaan ii sheegayaa Xasan, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxaa la hayaa cadeymo badan. Dalkan wuxuu ku 15,000 oo ciidamada Gorgor Harmacad waa la la'yahay, kuwii lagu laayay Msida Guduud iyo halkaa iyo Aadan Yabaal, shirqooladii uu sameynayay, saraakiishii la dhameeyey iyo jaranaaladii. Waxaa kaloo la hayaa hadda duqeymihii uu sameeyey oo markuu Kheyro weerarayey, duqeymihii uu sameeyey Koonfur Galbeed, dagaalkii Jubbaland. Madaxweynahan waa spoiler waay, waa qasabada waay, waa dagaal ooge, waa barakaciye. Marka dembiyo badan marka Dembiyo badan baa lagu haystaa.
Ku celcelinaysaa bal soo gabagabada.
Annagu haddaanu dadka qurba joogta waxaanu dhaqaaleyna ku bixinaynaa sidii aan maxkamad usoo taagi lahayn. Very simple. Asalaamu calaykum.
Maandeeqi, adaan ku saarayaa Maandeeq.
Wax yar muud. Wax yar muud galaya.
Ani isaar ani isaar Kiinka hadduu ka baxo.
Maanta wax yar muud gal, maanta dhan aan ka soo horreynay. Fiiri.
Rameesha mucaaradii maxaafid hadla boo wax yiriis. anaa waa ka tagaa.
Abo hal iyo hal u kala qaadanayna qolka quruxa noo noqdee.
5 daqiiqo bas.
Fiiri, dooda quruxa noo noqoto.
Abaayo, Hal mar, hal mar, meega sii wiilkan, meega siiya, meega sii wiilkan.
Mucaarad, qof Maya, sida noogu qurxoonaato, qof mucaarad, qof muxaafid, laba mucaarad isku xigsata dartaan, qof saddexaad waa lagu boornay noqonay, moogtaa meesha caajisay noqonay maadaama laba mucaarad qaadatay.
Wiilow.
Gabadha muxaafada u dhiiba.
Abo abo Muudgal, muudgal, muudgal.
Haa, u dhiibo, ku soco maanta.
Sii, alay waa sii.
Waa kuu saara 5 daqiiqo, ku soco.
Horta waa idin salaamay. Haddiiba horta runtii iyo beentiiba hal dhar ay xiranayso, waxa lagu doodaaba horta taasaaba khalad aho. Walaashahay Soomaali waxay tiri maxaa ku faanaa oon maanta yaalo. Walaal, anaa kuu faanaya, dhegta fur. Anoo gabar reer Muqdisho ah oo Muqdisho ku dhalatay oo kusoo kortay oo kusoo barbaarta kuu faanayso. Maanta heer waxaa taagannahay Hotel Afrique aroos ka jira intaan kasoo baxan anagoo Albaraka degan. Intaa haddaa habeenkan mooto weyn intaan kasoo lugayno anagoo gabdha ah inaan gurigeena usoo hoyano. Nabadda iyo bashbashka iyo barwaaqada horta Muqdisho ka jirta taas la qadaatan. Waxay tiri dowladda maanta jirta argagixisaba, argagixiso aanan dhiiggayga cunaynin, inta meel lee soo istaaga leedhahaynin gurigan qofka ku jiro karfantiisa loo soo tuuray, karfantiisa ha gato. Dhegayso, Muqdishada aa rabtid inaad nooga sheekayso ma ku faani karna aa leedihiin tii mucaarada u waa Muqdishada dadkeedii la dhahaya lacagta karfantaani la soo tuuree, inta albaabka loo soo garaaco qofkii qofka dili lahaa albaabka intuu ka furo isdiyaariyo oo dowladda u dacwooday iyo dada u cararay iyo ciidana u cararay aasan jiri jirin. Maanta meeshii argagixisada markii laamiga lagu dhex qabtana lagu feerayo. Dowladdaas ba haddii argagixiso ay noqoto soo laandheera ma anaga iyadaanba ku heysanaaba reer Muqdisho haddaan nahay. Midda oo argagixisada idinka hadda ku sheegteen, haddaanba amni ku helayo oo waxbarashadeeda si nabada ku tagaayo oo risiqeyga iyo qudaarteyda iyo waxa aan shoobin ah magaalada Muqdisho ah ogaba isalba reer Muqdisho la leeyi jiray. Soomaali kale miyaa la leeyi jiray? Maya, reer Muqdisho. Waxa la gubi jiray waa reer Muqdisho. Waxa la qarxi jiray qofkiisa markuu walaalkiisa ha usoo gurmado la dhahaayo la dhamaystiri jiray waa reer Muqdisho. Haddiiba reer Muqdisho ayba badbaadayeen ay dowladdan argagixiso tahay badbaadisay, annagaa ku taageersanay dhegta fura oo dhalinyarada reer Muqdisho ah. Lambarka kale waxaa dhahdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qabtay? Meeshii waraabaha ku jiri jirto Muqdisho ayadoo amni ka dhigay. Waa madaxweynaha keliya Soomaali ama dowlad meel aysan tegi karin intuu tagay ku dukaday Shabeellada Hoose ilaa Shabeellada Dhexo, intuu asoo tuuto wato, xataa jaakada xabadda liskaga celinin asoo wadanin buu ku dukanayay. Madaxda kaloo sameysa inaa nooga sheekeysay rabtee. Sheekh Shariif ma sameyn, jaakada xabaduu xiri jiray waagi horaa. Sheekh Shariif nooga sheekeynayseen 30 wiil ka badanna wuu iska hormarsiinayay intuu furunta tegin. Annagaa riwaayadaas noo sheegaysiin miya? Annagaa taageersan, qalbigaan ka taageersannahay, habeen iyo maalinaan u duceynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta jiree nabadeena sugay, amnigeena sugay, noo hiiliya. Haddayba argagixisan yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud aad ka dhex aragtaan, walaal, annagaa leh cadowgiina ha jabo, ciiltirayaalaad tihiin. Sida gabdhaha reer Muqdisho iyo dhalinyarada reer Muqdisho, dadka gadaal kasoo galo qabiilka iyo qalbiga ka dego ma sheegaaye. Dadka reer Muqdisho oo dhaladka aanan qabiilka aqoonin, aanan qabyaalada aqoonin, walaal, anigaa guriga layga dumiyey, dhegeyso, oo Horseed layga dumiyey, dal xureeyaana taageersanahay. Shalay markii gurigeena lasoo doonay inuu guri dowladeed yahay, anaa og Horseedaa deganaa. Maxaan ku taageersanahay? Inta noola yimid noola digo 3 biloodaana lagu digayna la dhahay war guura, war haddaad rabtaan lacag qaato aad ku guurtaan ama dhul aad degtaan baa dhahna. Annaga meelahaan ma digi karno. Dad reer Muqdisho oo Muqdisho u dhashay, qof bakaaro qudaarteeda u bartay ma rabaa inuu meel kala dego ama goob kala dego, ma jirto walaal, ma rabiyo. Marka xataa waxaan heer waxaan gaarnay ciidankii raggaanii ku dhintay wiilasheena habeenkaas haddaan dhihi lahayn.
50 50-kaas la aruuriyayaa la isku darinoo qoryo iyo rasaas yaa lagu soo gadin. Dhalinyarada way noo noolaalaheed maanta Horseed ka dagaalamaya, laakiin idinka annagaa shayaadiin noqono inta 50 50 guri walba laisku qoray baa dhahnay haye hala weerar dowladda. Waxaan ka helnana annagaa ogin tacsi inaa hoojinaan ka helnay. Marka beenta iyo runtaba sanadkan haddiiba dhar loo gelinayo, walaal, annagaa ku taageersan. 9 saac iyo 8 saacaan soconaa Bakaaraha aa aragtay annagoo tarabuun degna oo degna oo maantana Bakaara meel u dhow aan degana. Waagi hore yaa u lugey jiray? Caawana 8 saac iyo 9 saac baa annagoo gabdhaha intaan shoobinka ka doonanaan kasoo gadan. Haddayba argagixiso tahay dowladda, waa taageersana dowladda argagixisada oo amnigana siisaama taageersana. Annaga reer Muqdisho qabiilaa qalbigii idinka tegey, quluubtii idinka tegey, ciidanka xoogga oo furumaha noo taaganoo habeenii maalin dhafraayo. Waxaan ku dhahay jid walbaba wiilashii indhahooda gadgaduuda siday bambi iyo miino u baaraayeen. Haddayba argagixiso yihiin, annagaa ku taageersana walaal. Libaaxyo waan leenahay argagixisada. Annaga amnigeena sugtay, nafsadeena hurtay inaan hergelno hoydo inay gabar Muqdisho ku dhalato weligeedba nabad aanan arkin. Maantaas Sheekh Shariifkii habeen horaata meelaan carbiska iyo ceelasha qaxooti u tegi jirna nageeya. Waxaa nooga sheekeynaysiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur soomaan. Riwaayadaas waa laga gudbanaa. Dadka aa u sheekeynaysiin nama nihin. Dad reer Muqdishona hadday inay mucaarada rabaan ay qalbadiin inay dejiso aragto, banaanbaxa iyaga ku baaqayeen baa loogu soo bixi lahaa. Qof usoo banaanbaxda ma aragteen? Saasay u liitaan dadka inaad noo fahanisiin aragteen. Muqdisho markay joogaan saasay u liitaan walaal. Ilaaha u hiiliya Muqdisho, ciiddaa u hiiliso habeenii maalin la burburinaayo. Ka sheekeeyahay qalbadaa idin jaban. Dad waxaa wada tihiin dhiman dhiman ah, meelay u socdaan aanan aqoonin. Xasan Sheekh waa xun yahay.
Bes ka bix, bes ka bix.
Xasan ha noo xumaada, annagaa rabno Xasan. Ha Xasan argagixiso hadduu yahay, annagaa rabno. Qalbadaa idiin qabowda. Marka qabiilna maahan walaal, qabiilna maahan, annagaa rabno dalka.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Ka fogow.
War waa idin salaam.
Mucaarad ma tahay ku socotide? Ha, mucaarad hadaa tahay ku
Qof walba
Shaashada hala garaac, shaashada hala maya, anagu.